Marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa maanta si weyn ula ciiday carruurta baahiyaha gaarkaa qaba ee wax lagu bara dugsiga Karaama ee ku yaala magaalada Boorama, kuwaas oo ay guddoonsiisay hadyado gaara oo ay carruurtu ku ciiddo. Waxaana madashan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin kala duwan oo iyagu diyaar u ahaa inay kaalintooda ka qaataan daryeelka loo fidinayo carruurtan baahiyaha gaarkaa qabta ee ku sugan magaalada Boorama. Qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda ee gobolka Awdal, xildhibaano iyo kuwa ururka haweenka ee qaranka ee NAW oo madashaasi ka hadlay ayaa Marwe Raxmo ku ammaanay kaalinta joogtada ee ka warhaynta iyo daryeelka carruurtan baahiyaha gaarkaa qaba ee ku sugan Boorama, waxayna yidhaahdeen:
Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan oo runtii ah mudan dadka ugu mudan in lala ciido, ee ugu mudan dadka mase maxay ahdaanay baahiyaha gaarka qaba in laga warhayo, ayna mas-uuliyaddeeda koowaad iyo labaad iyo saddexaadba tahay, inay haddana iyadu nooga sii faradhuubnaato, maalinta ciidda iyo maalinta farxaddaba ay gacan qabato, maalintay baahi iyo hawl ka dareentana ay garab istaagto. Waan uga mahad celinaynaa.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa marwada Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan oo runtii isku xilqaantay inay ummadda gobolka ugu liidata inay iyadu gacan qabato oy maanta halkaas soo gaadhsiiso. Waa kuwa hadlaya, waa kuwa khudbadaynaya, waa kuwa wax qoraya, waa kuwa maanta inala mooralkaa. Runtii de waxaan ku qiyaasaan ma garanaya kolley.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan xaggan maanta u nimid inaanu farxadda iyo dareenka la wadaagno dadkaas baahiyaha gaarkaa qaba ee halka aad ka wada arkaysaan.
Anigoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada, macallimiinta iskuulka ka dhigta iyo maamulka dugsiga iyo marwada qaranka, Marwa Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, oo carruurta curyaamiinta ee gacanta u fidisay ee had iyo jeer ku dadaasha siday wax u tari lahayd, u caawin lahayd, u ciidsiin lahayd, waxaan Ilaahay uga baryanaa inuu ajar iyo xasanaad ka siiyo.
Waxaan aad inoogu boorinayaa haddaan nahay dadkeenna gobolka inaan inaguna ka war hayno oon inaguna garab istaagno, waayo waa kuwa ugu mudan maanta inaa lala ciido oo loo yimaado, wax lala qabto. Intanuun maaha, in ka badan baa jirta oo dhuljiifa oona maxaan ku dhaha guryaha iminka joogta 200 way gaadhayaan. Culayska u fara badanna iyada unbuu saareeyay. Ilaahay miisaanka xasanaadka iyadana ugu daro.
Runtii carruurta aad bay uga warhaysaa. Annagu in badan baan ka warqabnaa, hadday waxbarashadooda tahay, hadday caafimaadkooga tahay, hadday daryeelkooga kale oo dhan tahay. Intaa ay Kulmiya talada dalka hayaba, Raxma carruurta xil gaara ayay iska saartay. Cid kastoo mas-uula iyo cid kastoon mas-uul ahaynoo mudano oo gurigiisa fadhimana mas-uul bay ku tahay in uu ka qayb qaato.
Waalidiin iyo carruurta naafada oo iyagu ka mahad celiyey waxqabadka marwada ayaa yidhi:
Horta aniga aad bu horta aad aan ugu faraxsanahay iskuulka. Alxamdulilah, baabuur baa u yimaada. Waxaan ku idhi Rabadaantii raashin baa la siinaya, cuntadiisii, beriigiisii, waxbaba igagama baxaan kharash. Waa ninkaan ku fikiraya inaan kharash intee le ka bixiyo. Alxamdulilah, maanta Ilaahay baa mahadle. Kasoko waxa mahadle Maama Raxma oo halkaa noo abuurtay oo noo aasaastay, owlaadda sidaas ugu gashay. Abaal weyn baanu hayaa, Ilaahay baana abaal leh. Alxamdulilah, iminka galaaska afraad buu fadhiyaa. Magaciisa u qoraa, magacayga u qoraa, lambarka hooyadaa isha hadii la idhaa hadduu hallaabo xitaa lambarkayga soo sheegaya. Dee yaa keenay? Iskuulkaabaa keenay. Xaafadun buu dhex joogi lahaa, u dhaadhaan ahaan lahaa. Alxamdulilah baan leehay, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Inantaasaanan u mahadinaynaa.
Annagoo ku faraxsan inaan carruurteedii maanta la ciidno, annagoo aad iyo aad ugu mahadnaqayna. Maanta ayna hore u ahayn carruurtu shalay siday ahaayeen, aad iyo aadna maanta way u fiican yihiin, way hadlayaan, way talinayaan, way nala qayb qaateen farxaddii. Aad iyo aad bayna hooyadood Raxmo ugu mahadnaqeen.
Maanta weligay dumadiidi intoota waxaana jirtaa sanadkiisana.
Magacayga haddaan ku bilaabo, Mushtaaq Cabdiqaadir baa la yidhahdaa. Waxaan u mahad celinayaa hooye Raxma oon leeyahay maanta Ilaahay jannada kaa waraabiyo. Mar haddaad naga duday ardayda, maxaydanay annagoo guryaha fadhina, ardayda maanta maxaydanay walaalahay jaarka iyagaa asxaabteeda ahaadaan. Haddana maanta iyagoo annagoo fadhina guriga ayaguna iskoola tegayeen. Annaga maanta hadday naga soo dhex saartay, waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Dadkii waxna siiyey dee mudane madaxweynaha Saylici, maanta waan salaaminaa gacan sare.
Aad ugu mahad celinayaa hooyo Ramxa oo maanta heerkaan gaadhin soo gaadhsiisay, maanta inaan ka xirfadda, maanta inaan iskool barano oo aqooni noqono.
Heerka maanta na soo gaadhsiisay aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanay inaan maanta xalifad ciida kale ardayda kale ka duwanaano ay maanta noo samayso maaragtaan.
Marwe Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan oo carruurtan la ciiday ayaa ka hadashay ujeeddada xafladdan, waxayna tiri:
Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaan halkan maanta farxaddan isugu nimidnay inaynu farxadda la qaybsanno carruurta yararee baahiyaha gaarkaa leh oo aynu ka farxinno ee had iyo jeeraale aan farxadaha ciidda ka qayb qaadan ee xaafadaha lagaga tago. Ayaan jeclaysanay inaynu farxadda nagala qayb qaataan. Aad baan u wada salaamayaa dhammaan caruurta baahiyaha gaarkaale meel kastoo ay joogaan. Iyagana aad baan u salaamayaa. Farxadda ciidda waan ku hambalyaynayaa inta kasoo qayb gashay dhammaan, aad baan u wada salaamayaa. Ciid mubaarak baan idin leeyahay. Hooyadiinii labaad weeyaan, aad baan idin hambalyaynayaa. Ciid mubaarak maama.
Ugu dambayntii, guddoomiyaha ururka Xaqudood ee gacanta ku haya dugsigan Karaama ee wax lagu bara carruurta naafada ayaa hadiyado kala duwan guddoonsiiyey carruurta baahiyaha gaarkaa qaba. Si kastaba ahaatee, marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Raxmo Xaaji Maxamed Suldaan, ayaa maalintii shalay ahayd si gaara u ciidsiisay carruurtaasi, iyadoo maantana la ciiday, waxayna horey ugu aasaastay goobo lagu xanaaneeyo, wax lagu baro, islamarkaana lagu quudiyo carruurtaasi. Maxamed Bilibili, warbaahinta dowladda, Boorama.